Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada baan idin leeyahay asxaabtayda, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intii hore hore ila joogtayna way mahadsan yihiin, inta cusub ee nagu soo biirtayna waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Maanta waxaan idiin sidaa saliidaheena qiimaha badnaa ee essential oilska ahaa, lagama maarmaanka ahaa, faa'iidada badnaa, aan laga maarmi karin, laga kaaftoomi karin, iyo humidifierskoodii oo kala weyn. Kani waa mid weyn, guriga loogu talagalay, iyo kan yar oo isagana maaragtay meel walba kuu raaci kara, meel walba kuula socon kara, kuula taraafari kara. Sidoo kale gurigana aad dhigan kartid, aad u isticmaali kartid. Yaan la moogaanin baa idin leeyahay. Lambarka halkan baan idinku soo qorayaa. Maraykan gudihiisa shippingku waa free baan ku leeyahay. Ka naso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa markaynu ka nimaadno dee qadarka xayeysiinta ah, maanta waxaan idiin sidaa: ma ogtahay inuu carabkaagu kuu jaangooyo noloshaada sida ay noqonayso, qaabka ay noqonayso, inay noqonayso mid qurux badan, mid wanaagsan, mid fiican, mid degan, iyo inay noqonayso mid dhib badan, musiibooyin badan, balaayooyin badan? Ilaahay naga haya musiibooyinka eh, dhibaato badan. Taa waxa kuu hogaaminaya amase kuu hagaya carabkaaga. Maxaad uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, carabkaagu, ma ogtahay, hadduu mar kasta wax wanaagsan aad ku hadashid, ood mar kasta wax wanaagsan sheegtid, aad mar kasta carabkaaga wax wanaagsan ka tiraahdid, inaad la kulmaysid wax wanaagsan, ood wax wanaagsan mar kasta aad maaragtay aad la kulmaysid? Siduu carabkaagu wax wanaagsan u sheegaya, noloshaaduna ay u wanaagsanaanayso.